Tababar la xiriira xakamaynta maareynta dhaqaalaha dowladda hoose oo socday 2 maalmood iyo geekaha ka gebagabaaway degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Tababarkan yaa liinqobadi guud ahaan maamulka degmada Xudur oo ku kooban 28 xubnood. Tababarkan oo ha bilowday 18-kii Maarso oo waana laha gebagabaayay 19-ka Maarso oo geeka kabeegan. Tababarkan yaa weliba qobadaasay wasaaradda arrimo gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo galan ku siyaasi hay'adda UNDP. Seminaarkan oo la xiriira maareynta dhaqaalaha dowladda hoose yo si wiin handhowaayeen maamulka degmada Xudur yo oo waana codsadeen in in badan tababaradan oo kale lahankana naga. Guddoomiyaha degmada Xudur, Mudane Maxamed Macalin Axmed, yo si diirin ankama hadnagi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha yo ku dhawaaji in ku hor tababarkan walbadano madmadoow ee jareen, laakiin hadda shal edaadeen.
Mahad ballaaran aan jeediyaan. Run ahaantii lamadii maalmood tababarkan furnay kuley iyada macnaha walbadan ku fahmaysaan dareemo, maadaama xildhibaanayaashii mase konsolkii degmada goobjoogayay badanaa macnaha qaabkiisa aan ku ogaado. Runtii arrintaas aan eedlenka faraxo seminaaradan oo macnaha maamulka la siiyo shalay geedka ku faylayna daraadna maalintii daraadtan intii koreyta ku faylahayn fahamkii onayto macnaha maamulka maareynta dhaqaalaha sidii qaabka hatalin suubi walbadana macnaha ini isku kordhaha deesnaya suurtagala dadka haddina walbadana ku fahmi lan walba boosyooni kuleeyi qaabkaas walbadana ku fahmi iyo bulshada shaqay haddana qiib qiibya la kuweeli. Marka lamba qiibto kuleeyi qiibtuusu kuleeyi markuu la faday sidinka talagalay waajibka guud waana ka shaqeeya ilin baahani laka ogaado suun armayo. Runtii arrin oo eed macnaha tababar badan ku baahno agaasime armayo codsadaan un walbadan ani tababaradaada nin fuli walbadan hanin nagada walbadan barnaamijyadan dhanan noo dhase codsadaan horeyna codsani hatana mar lamaadii mar saddex codsadaan.
Dhiga kale, wasaaradda arrimo gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wali sheegday in tababarkan anhaada doogna kiinka dambooyi, waana ballan qaadasa in mar badan hana nagada doonaan kanna eyi furaagi tababarada golaha deegaanka ee degmada Xudur. Dhanka damboyn, Omar Maxamed Mucalim waa agaasimaha wasaaradda arrimo gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yasi eed ee anka mahadnagi dhammaan maamulka degmada oo ku faa'iidaysaday tababaradan lamaada maalmood socdeen.
Hadhawaada may eedi eedsinka kuma hadnagay casharadii isin qaadaaseen sida taxdiirka leh iyo dadaalka isin muujideen. Run ahaantii casharadu may ka saabsanayeen qarashaadka dowladaha hoose qaabkii la maamul lahaa. Tababarka isin hadda qaadateen tababar kooban waaye oo un gogol xaaro tababar ballaaran oo daba kooyi doono oo ka saabsan qarashaadka dowladaha hoose. Haddii buugga sifayl isin anfiiridaan qarashaadka meelaha ku bilaawday qorsheen, miisaaniyad dejin, fulin ilaa laku deeraw aragday dabagal. Marka howlagaas intan howl golaha deegaanka yaala waaye guddiyo in qeybsantiin guddi kasta meelaha ku galay aragdeen maysiinku rajeeyana inaysan buugaagtun mar labaadka nagataan, mar saddexaadka nagataan, eedi eedan xifdiidaan, waayo waa buuggii isin ka shaqeeyi lahayteen, waa buuggii nool howl maalmeedkiin isin ku socodsiin lahayteen iyo aragday ku turjume. Eedi eed buuggun waxaan baradoy qayb kooban shan buug waaye. Shanta buug kale insha Allah bilaawan bilaha dareerta bilaha saasan weli doono bil kasta hal buug inay aragday tababar shilibi yaa wasaaradda ku dadaali doonta. Isina maysin ku rajeeyana cilmigii lasin sheegay inay isin qabataan waana ka camal falaan. Ma jiro wal oo mayb waa shaqadii maalmaha shaqada joogtada eh oo maalmeedka eh quseeya waaye tababarkaana geedka intaan.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, raadiyayo TV-ga Koonfur Galbeed, degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool.